Waqti dheer ma qaadan doonto dowladda Qatar inay noqoto dalka ugu badan ee gaaska u dhoofiya qaaradda Yurub, iyadoo qaaradda duqda ah ay muddo dheer doonaysay inay ka takhalusto isticmaalka shidaalka dowladda Ruushka oo kaar cadaadisa u isticmaala mar walba oo ay isqabtaan reer galbeedka si uu u gaaro danihiisa dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee gobolka. Dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonaya in meesha looga saaro rakaatada dowladda Ruushka ay ku hayso waddamada Yurub ayaa soo ifbaxday markii Maraykanku wadahadal uu la yeeshay dowladda Qatar, kaasi oo ku saabsan suuragalnimada inay ka shaqaysa sida ay qaaradda Yurub ay u gaarsiin lahayd gaaska dareeraha ah haddii ay dhacda in Moscow ay weerar ay ku qaado dowladda Ukraine. Bishii Janaayo 2021-kii, warbixinno ay qoreen qaar ka mid a warbaahinada Maraykanka oo soo xiganaya ila xog ogaala ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu damacsan yahay inuu ka codsada amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani inuu booqasho uu ku tago Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si looga wada hadlo suuragalnimada in gaaska la geeya qaaradda Yurub haddii ay dhacday dowladda Ruushka duulaan inay ku qaado dalka Ukraine, taasi oo horseedi karaysa in gaaska laga joojiyo guud ahaan waddamada qaaradda Yurub. Sidoo kale warbixinada waxaa intaasi ku darayaan in saraakiisha dowladda Maraykanka ay doonayaan inay gacan ay ka geystaan dhimista walwalka reer Yurub ee ku saabsan tamarta dowladda Ruushka ay ka helaan. Qaar ka mid a dalalka Yurub ayaana gaaska ugu badan ka hela dowladdaasi Ruushka. Sidoo kale cabsi ayay ka muujinayaan in cunaqabateyn adag lagu soo rogo dowladda Ruushka sababa la xiriira qalalaasaha dowladda Ukraine oo ay dhaawici doonto dhaqaalahooda, islamarkaana ay soo dedejin doonto in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu jaro ama uu dhimo gaaska uu qaaradda Yurub uu u dhoofiyo bartamaha jiilaalka. Yurubna in ka badan 40% gaaska dabiiciga waxay ka heshaa dowladda Ruushka. Saddex meelood meelna gaaska dowladda Ruushka u dhoofiyey qaaradda Yurub waxaa lagu warramayaa inuu sii maro dalka Ukraine oo iminka Ruushka ay ishayaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Ruushka ayaa ku dhowaad 100 ka mid ah askarteeda sida gaarka u tababaran waxay geysay xuduudda ay la wadaagaan dalka Ukraine, iyadoo ay jiraan digniino Maraykanka Yurub ka soo baxaya oo ahaa in Moscow ay isku diyaarinayso in duulaan ay ku qaado dalkaasi Ukraine. Balse xukuumadda Ruushka ayaa beeninaysa jiritaanka wararka la xidhiidha qorshaynta ku aadan inay weerar ku qaadaan dalkaas. Yurub waxay raadinaysa sanado badan inay iska dhaafto ku tiirsanaanta gaaska dowladda Ruushka ilaa xad, maadaama xukuumadda Moscow inta badan kasokow ganacsi ahaan ay gaaskaasi u isticmaasho rakaati ahaan si u gaarta danaheeda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee gobolka. Sidaasi daraaddeed Yurub waxay la ildaran tahay iska horimaadka danaheeda siyaasadeed ee Ruushka lagu cunaqabateeyey markii uu qabsaday jasiiradda lagu magacaabo Khiram oo dalka Ukraine ka tirsan. Sidoo kale baahideeda ah sidii loo heli lahaa tamarta dowladda Ruushka oo raqiisa. Sidaasi daraaddeed si looga takhaluso dhibaatadan, Yurub waxay bilaabeen in ay wax yar ay u dhaqaaqaan dhanka iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay u daboolaan baahida tamarta ee sii kordhaysa. Dowladda Qatar waa mid ka mid a kuwa ugu badan ee soo saara gaaska dabiiciga ah ee adduunka, laakiin 75% gaaskan waxaa ka iibsada waddamada qaaradda Aasiya oo aan tamar lahayn, sida dowladda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaana Yurub ay siisaa gaas gaaraya 5%. Iyadoo ay la socoto rabitaanka reer Yurub ee kala duwanaanshaha ilaha tamarta, dowladda Qatar waxaa lagu warramayaa inay ballaarinayso wax soo saarkeeda gaaska dabiiciga iyo xoojinta maraakiibteeda daabula gaaskaas. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday bilowga rasmiga ah ee dhismaha afar qad oo wax soo saar ah oo cusub, kuwaas oo la sheegay in la doonayo in laga dhisa magaalooyinka dhanka warshadaha ah. Dowladda Qatarna waxaa lagu warramayaa hadda inay tahay dowladda keliya ee buuxin karaysa booska waddamada Yurub ay ka doonayaan inay ku badashaan dowladda Ruushka.